Xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan bartankaanu galnaayo.
Inagoo runka baydhin sawir idinka bixinaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dunidii Danan oo alaba aynu ku falanqeyno arrimaha siyaasadda. Khamiisa, taariikhdan waxa ay ku beegan tahay 23-da bisha saddexaad ee Maarso sanada 2020-ka. Qodobada barnaamijka, saaxib yaal, haddii aynu ku bilowno, tirada cudurka coronavirus ee dalka Talyaaniga ayaa haatan kor usii kordhaysa dhimashadeeda. Dhimashada uu cudurka coronavirus sababay ee dalka Talyaaniga ayay hal maalin gudaheeda ku darsantay 475, waxayna ku dhowaatay 3000 oo dhimasho ah. Tiradaas oo tii ugu dambeysay uguna badneed ah oo ayaa sare u kacday tan iyo markii cudurkani uu dilaacay. Ilaa iyo hadda waxaa Talyaaniga laga xaqiijiyey isku darka 35,713 qof oo cudurkan uu ku dhacay, halka in ka badan 4000 oo qofna ay ka reesteen. Lombardia ah oo gobolka ugu saameynta badan uu ku yeeshay cudurka caabuqa corona ayaa laga soo tabiyey 319 dhimasho hal maalin gudaheed. Talyaaniga waa wadanka uu sida ba'an ugu saameeyey cudurka coronavirus marka laga soo tago Shiinaha oo ah dalkii uu coronavirus kasoo bilowday bishii December ee sanadkii hore. Ugu yaraan 8758 qof ayaa u dhintay viruskan, kuwaasoo intooda badan ay ku geeriyoodeen gudaha Shiinaha. Hay-adda caafimaadka ee WHO ayaa sheegtay in isku darka tirada guud ee ku dhacay caalamka oo dhan ay kor u dhaaftay 200,000 oo qof. 80% kiisaskan ayaa laga soo tabiyey qaaradda Yurub iyo galbeedka badweynta Pacific oo ay ka mid yihiin dalal badan oo reer Aasiya ah, sida ay sheegtay WHO. Dalal badan ayaa tallaabooyin u qaaday sidii ay u xakameyn lahaayeen cudurkan sii faafaya. Waxyaabaha la sameeyey waxaa ka mid ah in la mamnuuco kulamada dadweynaha iyo safarada, laakiin in si dhab ah loo xakameeyo cudurkan safmarka waxay ku xiran tahay in dalalku ay karantiilaan dadka, baaritaan joogtahana ay sameeyaan, kuwa laga helana la daaweeyo, ayuu yidhi madaxa WHO. Cudurkan ayaa saameyn xoogan waxa uu ku yeeshay dunida oo idil, iyadoo haatan la sheegayo 150 wadan oo caalamka ku yaal in cudurkan saameyn uu ku yeeshay. Haatanna waxaynu aadaynaa, saaxib yaal, dhinaca iyo Ethiopia. Safaaradda Maraykanka ee Ethiopia ayaa digniin adag soo saartay. Qoraal ay soo saartay safaaradda Maraykanka ee magaalada Addis Ababa ayaa looga digay falal ajaanib nacayb ah oo ay dadka qaar ku eedeynayaan shisheeyaha dalkaas in ay wadaan ama ay keenayaan xanuunka coronavirus. Qoraalkan ayaa lagu sheegay in dadka qaar lagu weeraray erayo Shiinaha ka dhanka ah, waxa ayna xanuunkan la xiriirinayaan shisheeyaha in ay keeneen dalkaas. Safaaraddu waxa ay sheegtay in lasoo wariyey in dhowr qof loo geystay xadgudub iyo aflagaado magaalada Addis Ababa gudaheeda. Safaaradda Maraykanka ayaa ugu digtay dhammaan ajaanibta ku nool dalkaas in ay ka taxadiraan kana fogaadaan in ay kaligood socdaan ama magaalada ay maraanba. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli Ethiopia laga helay dhowr qof oo qaba caabuqa corona. Xanuunkan ayaa dabayaaqadii 2019-kii ka dilaacay magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha, waxaana hadda uu ku faafaya inta badan dalalka dunida, iyadoo uu haleelay in ka badan 200,000 oo qof. Dadka Addis Ababa ku nool ayaa haatan, ajaanibta weliba, ayaa haatan waxa ay wajahayaan caqabad ugu imaanaysa dadka dalkaasi u dhashay oo aflagaado iyo xadgudub u geysanaya, iyadoo haatanna dadkaasi laleeyahayba waa in aad keligii aadan soconin, qof oo idinla socdaa ama aad guryihiina ku nagaataan. Waa sida ajaanibta haatan digniinta loogu dirayaba. Waxaana dalkaasi awalka hore aan lagu aqoonin oo haatan shisheeye nacaybka ka bilowday, maadaama cudurkan coronavirus oo dunida oo dhan u gaaray, waxaana dalkaasi keenay dad ajaanib ah, waa sida dadka qaarkood ay aaminsan yihiin. Balse xaqiiqada waxay tahay in dalka Ethiopia uu soo gaarsiinin Ethiopian ah, waa sida wararka qaarkood aynu helino. Waynu arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha, saaxiib yaal. Dhinaca dalka Maraykanka, Maraykanka ayaa xiray xadka uu la wadaaga dalka Canada. Sababaha ee loo xiray ayaa labada dhinacba waxa ay sheegeen in ay tahay in cudurkan laga hor istaago inuu faafin. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in ay xayirayaan xadka Canada iyo Maraykanka. Trump ayaa tilmaamay in amarkan uu saameyn doono dalxiisayaasha iyo dadka kale ee booqanaya Maraykanka, waa sida lagu yiri warbixinta kasoo baxday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Dhanka kale, waxa uu sheegay in ay arrintan saameyn ku yeelan doonin xiriirka ganacsiga ee Canada iyo Maraykanka, sida uu kusoo qoray bartiisa Twitterka madaxweynaha dalka Maraykanka. Waxaana haddii xuduudda la xiro oo aysan jirin dhaqdhaqaaq, waxaa aada u yaraanaya in dadku ay isku socdaalaan, sidoo kale ganacsigana waxaa laga yaabaaba in hakad u galo. Dalka Canada horey toddobaadkan gudihiisa waxa uu soo saaray warbixin uu tallaabooyin ku qaadayay, taasi oo wadamada caalamka oo idil safarada ugu imaanaya, gaar ahaan wadamada Yurub, uu ku xanibay. Balse Maraykanka uu yidhi arrintan waa iska kaashanaynaa oo xadkeeda lama xirayo. Ugu dambeyn, Maraykanka ayaaba inta jawaab kasoo bixiyey waxa uu leeyahay haatan waxaa xiraynaa xadka aynu la wadaagno dalka Canada. Ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau ayaa dhankiisa warka kasoo baxay gordhow waxaa lagu sheegay in labada dhinac ay isla garteen arrintan. Xadka Maraykanka iyo Canada ayaa maalinba waxaa ka gudba 200 oo muwaadiniin labada dal u kala dhashay. Maraykanka ayaa horay waxa uu cunuqabateyn dhinaca ganacsiga socdaalka kusoo rogay wadamada reer Yurub oo awalba qaata uu ka taagnaa, maadaama wadamada sida Faransiiska iyo Jarmalka oo horey cunuqabateyn ugu soo rogay. Haatanna wadamadaasi ayaa cudurka coronavirus aada u saameeyey. Weliba Talyaaniga iyo sidoo kale Ireland ayaa ah wadamada uu cudurkan saameynta xoogan uu ku yeeshay, maadaama Midowda Yurub oo horey Britain ay uga baxday. Waxaana Midowda Yurub laftigiisa uu soo saaray warbixin uu kaga hadlayo arrintaasi, uu ku leeyahay arrintan waa in ay noqotaa mid Midowda Yurub keliya ku eg oo xuduudaheeda dhammaan albaabada laiskugu dhuftay oo qofna uusan ka gelaynin, qofna uu kasoo bixin, ilaa iyo darawalada ka shaqeeya magaalooyinka gobolada dalkaasi iyo sidoo kale dadka arrimaha diblomaasiyiinta oo kale ka shaqeeya ayaa loo ogolaaday iyo dhakhaatiirta in labada dhinac ay u kala safri karaan, balse xuduudaha ayaa gabi ahaanba la xiray. Waxaana wadankan Britain laftigiisa loogu baaqay in tallaabooyin noocaas oo kale ah uu qaado, maadaama Ireland oo ah wadamada sida zaa'idka ah u saameeyey cudurkan coronavirus. Warbixinada kasoo kordha, saaxiibyaal, barnaamijyadeena ayaad ku maqli doontaan. Haatanna haddii aynu aadno dhinaca dalka Kenya, Kenya ayaa la safatay Masar xilli ay dagaal siyaasadeed hoos kula jirto wadanka Ethiopia. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa dhigiisa Masar Cabdilfataax Asisi u sheegay in Kenya ay taageersan tahay mowqifka Masar ee muranka kala dhexeeya Ethiopia ee salka ku haya biyo xireenka ay Addis Ababa ee ka sameynayso webiga Niil. Afhayeenka Asisi Bazam Redi ayaa sheegay in madaxweynaha uu telefoon ka helay dhigiisa Kenya, kaas oo ay kaga wada hadleen muranka biyo xireenka kadib markii ay burburtay wadahadaladii Washington ay dhexdhexaadinaysay ee Masar iyo Ethiopia iyo Sudan. Kenyatta ayaa mowqifka Masar ku qeexay mid ku salaysan rabitaanka siyaasad daacad ah, sida lagu sheegay bayaanka Masar. Xiisada Masar iyo Ethiopia ayaa kasii dartay kadib markii Addis Ababa ay ka baaqatay wareegii ugu dambeeyey ee wadahadalada ee 26-dii Febraayo lagu qabtay magaalada Washington, iyadoo sheegtay in ay u baahan tahay wadatashi dheeraada. Kadib markii Ethiopia aysan ka qayb galin kulanka Washington, wasaaradda arrimaha dibadda Masar ayaa cambaaraysay, waxayna ugu yeertay maqnaanshaha aan cudurdaarka lahayn ee Ethiopia marxalad muhiim ahayd ay wadahadalada ugu baaqday. Masar waxay adeegsan doontaa wax kasta oo ay awoodo oo ay ku difaacayso danta dalkeeda, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay dalka Masar. Taageerada Kenya ay u muujisay Masar ayaa imaanaysa sida ay usii kala fogaanayaan Nairobi iyo Addis Ababa oo markii horeba ku loolamayay siyaasadda gobolka. Labada dal ayaa xiisad iyo loolan aan toos ahayn uu ku dhex maraya Soomaaliya, halkaasoo Ethiopia ay taageersan tahay dowladda federaalka, halka Kenya ayna gacan siinayso maamulka Jubbaland. Sidoo kale wararka qaarkood waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo dalka Ethiopia u tagay arrimo ay ka mid tahay in xiisadda ka dhalatay Masar oo Soomaaliya la sheegayo in ay taageertay arrintaas uu dalka Ethiopia u tagay si ra-iisul wasaaraha dalkaasi ugu dhaadhiciyo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo shalay gaaray magaalada Addis Ababa wuxuu kulan la yeeshay ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed. Kulanka ayaa looga hadlay xiisada ka dhalatay go-aanka ay Soomaaliya ku taageertay Masar. Soomaaliya ayaa ku biirtay qaraar ay Jaamacadda Carabta ku taageertay Masar oo aad uga soo horjeedo biyo xireenka ay Ethiopia ka sameynayso webiga Niil, oo ay u aragto halis ka dhan ah biyaha Masar oo 90% ay ku tiirsan tahay dalkaasi. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa Abiy Axmed gaarsiiyey fariin uu ka siday madaxweynaha Soomaaliya oo ahayd in taageerada Soomaaliya ee qaraarka jaamacadda aysan Villa Soomaaliya wax ka ogeen, balse oo ahaa go-aan u gaar ah wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cabdiqaadir Axmed Kheyre oo Soomaaliya u matala kulanka. Waxaa jirta siyaasad hore loo dejiyey oo ay isla qabaan dalalka Jaamacadda Carabta oo ah in qadiyad mid ka mid ah dalalka xubnaha ka ah ururkaasi si toosa loo taageero, taasi oo keentay in wasiiru dowlaha uu go-aan qaato isagana oo aan la socodsanin Villa Soomaaliya, ayaa lagu yiray bayaanka. Balse ilaa haatan lama ogo in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed uu ku qancay hadalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu gaarsiiyey. Sidoo kale wadanka Sudan Shacabkiisa ayaa dhowaan waxay ahayd taageero ay u muujiyeen dowladda Etoobiya oo ah in dhinaca biyaha, biyo xireenkaasi sanduuq loogu talagalay in lacago lagu aruuriyo loogu talagalay ay ku gaarsiinayaan si biyo xireenkaasi loo dhammaystiro. Dadka shacabka ee Suudaan ayaa sheegay in dowladda Etoobiya ay garab istaagayaan inta uu ka dhammaanayo biyo xireenkaasi. Waxaa la sheegayaa in gebi ahaanba hadda wadamada taageeraya Masar ay yihiin wadamada Carabta iyo sidoo kale dowladda Kenya. Soomaaliya ayaa haatan ku jirto, balse Soomaaliya weli lawaclawaaleyn ayaa arrintaasi ka muujinaysa, maadaama aysan lumin karin taageerada Etoobiya, maadaama ciidanka Etoobiya ay dalka ku jiraan, sidoo kalena taageero ay u fidiyeen dowladda federaalka Soomaaliya. Gebi ahaan barnaamijka Dunida Danan, saaxib yaal, halkaas ayaan kusoo afmeeraya. Sidaas iyo nabadgelyo.
Baahida xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan.